Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah golaha baarlamanka Somaliland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ka dhex dhacday taliyaha ciidanka boliiska Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaan Cabdiqani ayaa taliyaha booliiska Somaliland ku eedeeyey inuu horay u dumiyey dowlad jirta.
Jananka booliska waxaan leeyahay, xaq uma lihid xildhibaan Maxamed Abiib inaad ku tidhaahdo xafiiska mahooyadaabaa le. Waa arrin fool xun. Arrintan waa arrin dhammaan xildhibaanada u taalla. Waa arrintii labaadee lagula kaco. Jananka waxaan leeyahay, arrintan ina Abiibna waxaad ku dartay arrintii xildhibaan Guruuje oo ahaa xildhibaankaagii oo aad tidhi suuqa Budha lagula dhaco. Xildhibaan walbana arrintani waa xildhibaan way u taallaa. Waxaan soo jeedinayaa ka golo ahaan in arrintan golo ahaan looga jawaabo iyada oo la adeegsanayo sifo sharciga. Jenaraal Dabagale wuxuu yidhi waa cadowga Somaliland buu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Taliya, waxaan ku leeyahay, adigu waxaad taqaanaa sida qaranka loo baabi'iyo ee xukuumad jirta loo dumiyo. Ee xukuumaddii Siyaad Barre qoladii dumisay baad ka mid ahayd. Ee waxa weeyi, annagu haddaannu nahay ree Awdal, annagaa kaaga lex jeclo badan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dhisnay. Markaad xukuumaddii riday, annagaa Sheekh kuugu soo gurmanay, annagaa Berbere kuugu soo gurmanay, annagaa Hargeysa kuugu soo gurmanay, annagaa kuu keennay shirka Boorama in xukuumadda Somaliland lagu dhiso. Annagaa kaaga lex jecla badan. Waana ayaandara inaad maanta tiraa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda waa cadowga Somaliland. Adaa cadowga Somaliland uga dhow xildhibaanada ee gobolka Awdal ka soo baxa. Maxamed Abiibna umaad jawaabina, gobolka Awdal oo dhan ayaad ku gaftay oo aad ku tidhi waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar kale waxa uu ka hadlay aragtida xukuumadda xisbiga Kulmiye ee ka aaminsan tahay cadowga Somaliland cidda ah, waxaana uu tilmaamay.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan u caddeeyo arrintan uu Jenaraal Dabagale ka keenay necbaanshaha ku jira ee uu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waa arrin ay ka midaysan tahay xukuumadda Kulmiye. Tusaale, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaystay jagada madaxtooyada 2017-kii, waxaa yimiday qolo sirdoona oo ka socota CID da dalka Maraykanka oo ka dimiday Jabuuti. Waxay wareysteen Cabdiraxmaan Ciro, waxay wareysteen Faysal, waxay wareysteen guddoomiyaha xisbiga oo cid Faysal Cali Waraabe. Waxaa laga wareysanayay dadka xilalka qaabanaya, madaxweynayaasha ku guulaysanaya, waxbarashadooda iyo backgroundka ay leeyihiin. Waana arrin standard ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa laga qaaday waraysi dheer oo ka kooban 100 su'aalood. Su'aalaha laga qaaday madaxweyne Muuse Biixi waxaa ku jiray: yaad u taqaanaa cadowga Somaliland? Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi: cadowga Somaliland waxaan u aqaanaa beelaha darifyada iyo beesha dhexe lafteeda. Marka arrintan Jenaraal Dabagale uu ku hadlay waa arrin laga midaysay xukuumadda Kulmiye, sababtoo ah arrimaha gobolka Awdal lagula kacayo, dadka la raafaya, Hargeysa lagu xukumayo, dadka ruqi laga soo afduubayo, dadka beerahooda lala wareegayo, waa arrin laga midaysan yahay. Arrintiina waxa khashifay Jenaraal Dabagale oo horena u sheegay oo yidhi, iyada oo olole lagu jiro, xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo baxee Kulmiye, iyadoo madaxtooyada la fadhiyo oo Muuse Biixi Cabdi fadhiyo oo wasiiradii gobolka Awdal fadhiyaan oo xildhibaanadii xisbiga Kulmiye laga soo doortay fadhiyaan, xilligii shirguddoonka laysku haystay, ayuu wuxuu yidhi ree Awdal waa kabashaaglihiina weeraray. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada imika inaanay kabashaagle garanin. Adeer, kabashaagle waa ree Awdal baa loo yaqaana, qolo walbana naaris bay leedahay. Jenaraal Dabagale waa badheer, wuu ugu talagalay Somaliland sidan lagu wada yeelan maayo. Somalilandna waa la xisaabtamaysaa, gobolka Awdalna wuu la xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.